Iyadoo dhowaan la qorsheynayo in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu dalka ka bilowdo, islamarkaana uu madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in arrintaasi ay u diyaargaroobeen, ayaa shirka madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore waxaa looga hadlay howlgallada lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana wejiga labaad ee dagaalkaasi ay ka qayb qaadanayaan dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa safka hore. Shirkan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay sidii looga howlgeli lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalmihii ugu dambeeyey uu socday u diyaargarow ku aadan sidii ciidamada ATMIS ee dalka jooga ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalkaasi. Waxaana magaalada Muqdisho soo gaaray saraakiil ka kala socda waddamada Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, kuwaasi oo ka qaybgelaya shirka looga hadlayo howlgalka looga ciribtirayo dalka dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan weli. Shirkan oo tan iyo shalay ka socday magaalada Muqdisho ayna ka qayb galeen saraakiisha ugu sarraysa ciidamada xoogga, wasiirka gaashaandhigga oo isagu shir guddoominaya iyo saraakiil sarsare oo ka kala socota waddamadaasi, ayaa waxaa la sheegay in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka la rabo in looga saaro wejiga labaad ee dagaalkaasi uu yahay mid ay qorsheynayaan waddamadaasi iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in ka Soomaali ahaan ay u diyaargaroobeen wejiga labaad ee dagaalka looga ciribtirayo dalka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa kulankaasi ka warbixiyey.
Socdaa shirkii 3da maalmood socday oo uu jermanka ka ahaa ama shir guddoominayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, oo ay isugu imaanayeen wakiilada wasaaradaha gaashaandhigga iyo talisyada ciidamada ee wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Shirkii si wanaagsan buu u socdaa. Maanta waxaa isugu yimid dhammaan sarreeyayaashii shaqadii howlgallada hogaamin lahaa ee cadowga dalka Soomaaliya laga sifayn lahaa. Shaqadaas si wanaagsan bay u socotaa, meel fiican baa la isla gaaray. Shirkana wuxuu soo gabagaboobi doonaa insha Allahu tacaala maalinta barita ah. Waxaana la isla qaxay oo la isla meel dhigay in dalka Soomaaliya laga saaro dhammaantiis cadowga Al-Shabaab, lagala dagaalamo si uusan ugu gudbin wadamada dariska ah, dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyana looga badbaadiyo. Shirkaas waxaa shir guddoominahayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaana fadhiyey oo gacan siinayay madaxa operationka dhanka Soomaaliya wakiilka ka ah Jenaraal Bariise, iyo sareeyayaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyayaashii dalka Jabuuti, dalka Etoobiya iyo dalka Kenya. Meel fiican baa la isla meel dhigay, waxaana la rajeynayaa mar dhow howlgalladu inay bilaabmaan, dalka Soomaaliyana uu ka xoroobo dhammaantiis cadowga argagixisada ee Al-Shabaab laga xoreeyo.
Shirkan madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore ee dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa in lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho maalinta beri ah, iyadoo shirkaasi sida uu qorshaha yahay laga soo saari doono war murtiyeed ay ku dhan yihiin qorshaha lagu wajahayo dagaalka labaad ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu ku bilowday dagaalka ay ku qaaday dowladda iyo dadka deegaanka waxaa gacantooda ka baxay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sannado badan ay maamulayeen. Wejiga labaad ee dagaalka ayaana sida qorshuhu yahay waxaa la filayaa in laga saaro deegaano ay sannado badan maamulayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab dadka ku nool gaartay neecawda dowladnimo sannado kadib, walow ay dadka deegaanadaasi ku nool weli ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin nololeed oo adag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa sanadkan ay ka go'an tahay in dalka laga ciribtiro Al-Shabaab sida uu qorshaha yahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.